ننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillaahi amaa bacd. Kusoo dhowaada qaybta afaraad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka. Weli waxaan ku jirnaa waxay tahay qaybteena xalinta dhibaatooyinka soo wajihi kara lamaanaha. Sheekhana, maasha Allah, qaybta soo dhaafay, qaybta saddexaad aad iyo aad bay inoogu socotay, maasha Allahu tacaala. Yacni qisooyinka cajiibka badan aad noogu sheekeynayseen oo ku saabsan Nabi sal slam iyo Caaisha iyo maasha Allahu tacaala. Noo sii dhamaystir bal, sheekh.
Weliba hadda adu aad gaari lahayd ood arki lahayd, waad sii duuli lahayd baan u malaynaya.
Way kasii darnaan lahayd.
Aadi waa.
Maasha Allah.
Sheekhay.
Aniga miyaa soo sheekh?
Sheekh Xambali.
Waa Sheekh Xambali, maasha Allah, midigta fadhiya.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Riyaadada jimicsiga markii laga hadlayo iyo lugabaxsiga iyo dalxiiska, tarfiiha wax carabiga lagu yidhaahdo, wuxuu khafiifiyaa waxyaabo badan oo ismaandhaaf keeni lahaa ama khilaafaad badan buu khafiifiyaa.
Cajiib.
Waxaan ka duulaynaa marka qaacidadii ahayd, sheekhaasii balballaarin doonee, qaacidadii ahayd alcaqlu asaliim fi ljismi asaliim. Maanta waan ognahay wasaaradaa loo sameeyey isboortiga, meelo lagu ordaa loo sameeyey. Sheekh Maxamuud hadda wuxuu iga sheekeynayey subax walba 7da aroornimo inuu meeshan buxayradan yarta ah in uu ku wareego. Waa wax aad u fiican.
وهذا توفيق من الله.
Tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa wax aad u fiican, yani nashaad bay qofka gelinaysaa. Qofka markuu nashiid noqdo, caajiska iyo wahsiga iyo ayaa ka tegaya, reerkiisuu wax la qabanayaa, gabadhii sidoo kale hawsheedii gurigay si fiican u qabsanaysaa. Marka riyaadada waxay u baahan tahay waxyaabaha la soo ogaaday, qofka keligii ma samayn karo riyaadada, qof wuxuu u baahan yahay dhiirigeliya. Sidaa daraaddeed riyaadada markii la jimicsanaya waa in laba laba la isu raaco, waa in dhowr dhowr la isu raaca la yidhahdaa, si la isu dhiirigeliyo. Marka lamaanuhu in ay isboortiga wada sameeyaan waa lagama maarmaan. Xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka asaxay Caaisha, nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisuu la socday, kadibna suu u joogay inbuu wuxuu yidhi, "Bal sii socda." Saxaabada ku yidhi. Waxaa lug dambeediyey oo gadaal u haray nabiga iyo Caaisha, way isu gooni noqdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waan orotamaynaa."
Cajiib.
Way orotameen, way ka dheeraysay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha.
Cajiib.
Ka dheeraysay, ila gabar yar bay ahayd moogtahay markaas. Way ka dheeraysay nabiga. Maalin kale isagoo saxaabadiisii la socdo iyo haddana sidoo kale wuxuu ku yidhi, "Taqadamuu, bal naga sii horreeya, lugta naga sii horraysiiya." Wuu ka haray nabiga sala Allah alay slam isaga iyo Caaisha. Markaasuu yidhi, "Waan orotamaynaa." Waxay tidhi, "Way yaraha weynaatee garo, hilib baa fuulaya garo." Mar way noqotay Caaisha, yacni way weynaatee garo. Markaase waxay tidhi, "Ma anigoo sidan aan kula orotamayaa, nabi Allow?" Markaase wuxuu yidhi, "Latafcalinna, waad samaynaysaa." Wuu iga hormaray bay tiri, maxaa yeelay hilib baa i cusleeyey bay tiri. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi sal allahu alayhi wasalam, "Haadihi bitilka." Marka khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam isu soo dhowaanshaha iyo khilaafka hortegidda iyo isfahanka qaabku u daaweeyey in aan ku dayanno waa sida ugu habboon ee wax loo samayn karo. Dalxiiska miyaan ku daraa mase sheekhaad ku wareejin, insha Allah?
Horta xadaaro inay u baahan tahan u malaynaya arrintaa. Maanta islaantaada haddaad dhahdaan orotanno, waxaa laga yaabaa inay kula yaabto. Laakiin waxay u baahan tahay kow in siiradii nabiga la akhristo calayhi salatu wasalaam, oo axaadiida nabiga laga dhuxul qaato.
sala Allahu alayhi wasalam,
Labana dee xadaarana way u baahan tahay. Raggii Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inaynan kubad si inuu islaanta biil siiyo waa suurtagal.
Inuu degaan fiican waa suurtagal, laakiin bal aan orodno iyo tarfiiha aad sheegaysa adaa ku dari doonee, waxa weeyaan waa shay, maxaa la yidhahdaa, aan aad maskaxda ugu jirin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inayna gabadhu iloobaynin.
Allahu akbar.
Gabadha inaad la dhuumaalaysato ood la orotanto, xaqiiqan ma iloobayso.
Cajiib.
Nin walba ha tajrubeeyo, kolba baraka nabina way ku jirtaa.
Allahuma salli
sala Allah alay wasalam. Laakiin runtii waa isku dhawaansho, isku soo dhawaansho u noqday.
Aad iyo aad iyo
Nacam.
Haye.
Dalxiiska sheekhana iyo tarfiih.
Masalada ku saabsan tarfiiha ama dalxiiska ama lugabaxsiga ama ninka iyo xaaskiisu maalan in ay wadaagaan wax gurigooda ka baxsan, cibaaradaasa fiican baan u malaynayaa, inay wadaagaan wax gurigii iyo carruurtii iyo ka baxsan oo ayaga labadooda si gooni ah u taabanaya, oo waxyaabaha khilaafka yareeya, waana waxyaabaha isu soo dhowaanshaha nabigeenna sala Allahu alay wasalam. Tusaalaha ugu cajaa'ib badan, ma cid madax ka meel ka sare la salaaxa maa jira?
May.
Nabiga ayaan tusaale siinaynaa sala Allahu aleyh waali wasalam, aan ka qaadanaynaa. Hooyadana Caaisha radiallahu tacala waxay leedahay, nabiga wuxuu igu yidhi: "Ma doonaysaa inaad soo daawato niman ardul xabasha ka yimid oo masaajidka nabiga sala Allahu alay wasalam ku dhex waa munaawaraad caskariya maalan sababarka iyo ku samaynaya?" Haabaa idhi bay tiri rasuulka Ilaahi.
Waxay ka shaki gelinaysaa sheekhana markay xadiidka warinayso inaan waxaan kala garan lahay bay tiri inuu isagu yidhi ma doonaysaa inaan idhi ma daawan karaa.
iyo inaan anigu Isu geeyo. Haddii ayadu ay tirina wuu ogolaaday, hadduu isagu yidhina waaba dalab ka sii fiicanba. Si kastaba marka la isu geeyo, waxay tidhi, waa nuqta cajiiba, nabiga gadaashiisaan istaagay bay tiri sal sl. Nabiga waa ka dheeraa hooyadana Caaisha, waxaad ka garanaysa inuu ka dheeraa. Waxay tihi halkiisaa, maxaa la yidhahdaa, luqunta halkaa dhegta ilaa halkaa ayaa madaxay ku aadanaa bay leedahay. Halkaas ayaan mataqaana aan ka fiirinayay xijaab gabadha muslimadda ah in mataqaana ajaanibta, ragga ajaanibta ah inay iska qariso daraaddeed.
Maasha Allah.
Marka nabiga gadaashiisaan istaagay bay tiri radi Allahu tacala canhu. Saan u daawanayey, u daawanayey, u fiirso, cidda daawanaya waa ayo? Cidda daawanaya waa Rasuulullahi sala alla alay slam. Cidda gadaashiisa taagana waa ayo? Waa hooyadeen Caaisho. Talo maxay rabaan? Waa rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam, waa hooyadeen Caaisho. Keli a wax kale ma aha, xataa hooyadeen Caaisho waxaan wuxuu yidhi: "Ma daashe?" Markaasaan idhi bay tiri, "Maya, runtii waan daalee, waxaan rabay," bay tiri, "bal meesha nabigaan ka taagnahay inaan ogaado." Haweenku maarta marka qaarkood meelo imtixaano yaryar bay leeyihin, bal meesha aan nabiga ka taagnahay inaan arko sala Allahu aleyh wasalam. Marka ninka iyo xaaskiisa inay baxaan, weliba wadamada hadda Carabta oo kale waxay nagaga fiican markii meelaha la joogo, habeenkii baa inta badan jaanis la helaa in la baxo, habeenadii in la baxo, adiga xaaskaaga meelo xadiiqa aad tagtaan, marka qaarkood inaad meel intaad tagtaan aad cunto ka soo cuntaan labadiinna. Markaad baxdaan, sooma ogidiina, qofku markuu intuu baxo oo meel kale uu tago unbay xikmaddu timaadaa, soo ma ogidiina? Sideedaba horta xikmaddu markaasay soo dhacdaa, caqligu markaasuu soo daataa. Haddii ninka iyo xaaskiisu intay baxaan oo meel ay tagaan hoteel ah ama ay tagaan, maxaa la yidhahdaa, meel maqaaxi ah intay tagaan keligooda, dee xishoodkeeda leh, wax alla wixii mataqaanaa cunto ay cunaan, ma dhahay halkaa cunto gacantaas ku geliyeen ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho labadooda markay halkaa cunto isla cunayaan waxay ka sheekaysan karaan waxyaalo fara badan, waxyaalo badan baa meeshaa ka baxaya. Ha ila yaabina mararka qaarkood haddaan dhaho rag asxaabteeda oo sameeyena waan arkay, waana weydiiyey, inaan naga dheerayna waa laga yaabaa. Ragga qaarkood markay xoogaa ay joogaanba, mararka qaarkood islaanta wuxuu dhaha: "Ina keen maanta hotel baan aniga adi tegaynaa hotel." Carruurta ilmihii waaweynaaba looga soo tegi, soomada garan, hotel saacad, 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood, hal weeg oo maxaa la yidhahdaa ii keen aad meel tagto, fawaa'id aad u fara badan.
Faa'iidooyinka tarfiiha iyo lugabaxsiga aad bay u badan yihiin, wax la soo koobi karana ma aha, laakiin waxaa ka mid ah waa la isku jeclaadaa. Lamaanuhu waxay ogaanayaan mid walba midka kale agtiisa inuu qiimo ku leeyahay, ka leeyahay. Wakhti bay isu helaan, afkaar qiimo badan ayaa meeshaasi ka dhalata. Inta badan marka wax la qorshaynayo ee reerka qorshe loo samaynayo ee reerka mustaqbalkiisa laga hadlayo, meel deggan oo aad adig iyo xaaskaada aad keli tihiin ayaa wanaagsan oo aad u deggan oo markaasi wax mas'uuliyad kale iyo ilmo kale oo ku mashquulinaya aysan jirin. Waa cidda ilmaha leh. Ciddaan ilmaha lehna isku cusub iyagu dee waa khayr. Casrigeennan hadda aan joogno, hotel baa la degi karaa, meel yar baa loo bixi karaa, waxyaabo badan baa la samayn karaa. Dadka xitaa aan awoodda lahayn ee aan hoteello degi karin, waxaa weeye dhulkaa Ilaahay iyo waddadaa Ilaahay ayay intay sijaayad yar qaataan oo ay fadhiistaan.
Oo ay qadadoodii iyo waxa Ilaahay siiyey maalinkaa meesha u qaataan ayay waqti ay ku bixin karaan. Fawaa'id fara badan iyo barako fara badan oon la soo koobi karin ayaa ku jirto arrintaasi iyada ah ayaan loo daymo la'aan.
كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر.